U fadhiya oo maxkamad meelay u socotay meelay ka socota la garan waayo, dadka aad ku marin habaabinaysaan, iyo adoo Dhuusamareeb Shabaab la fadhiya oo Shabaab inta kula shiraya raba inaad Shabaab Dhuusa gal muran aad soo dhex gelisid. Ilaan caqli ayagu ay wax ku fahmaan ma lehe. Iyo guryaha in la baabi'iyo miyaa dowladnimadaadu ay ku aawa? Dowladnimadu haw aaway? Xukuumadaadu aaway? Xaggee ka shaqaysa xukuumadaadu? Adiga iyo afarta tuugo kuwa cidayda ah ee inta orday Dhuusamareeb istaagay. Adeer, tuugooyin baa tiri, Saalax Saqiir iyo midkaan xuna ii sheeg maxay ahayd toona Dubbe oo shalay aan laawar ka soo noqoy ama iskaan Gaalkacyood yaa lagugu ridin. Labadiinaba hadal dhataqaa taqaanaa, namana matashaan, naguna matilmaysan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, nin Xasan Sheekh inta raacay wiilashayada dhiigoodii duudsiiye iyo ummadda dhiiggeeda doodsiiyana, wallaahi ninkii raacaa inuusan annaga gargar iyo tolnimo uusan nala wadaagin. Doofaariya isku timidoo mooryaanta maafiyada ah Dhuusamareeb bay wada tagayaan. Intaas waxay igu ordayaan inay 25 sanay fadhiyaan, 25 sano kala sii fadhiyaan. Adeer, wadanka doorasho qof iyo cod buu aadayaa, qofkii oo ilaa iyo kii baqbaqlayla. Otherwise waa la diiday, nin walba degaankiisa iyo degmadiisu aadaya. Waxaan cidaydii u sheegayaa, qubays ahaa shalay Shabaab markaa la dagaalamayseen waa la idin wada daawanayay. Qabiilada meesha idinla deganoo reer abtigay waa idin wada daawanayeen. Qof allaale iyo qofkii qubaysoo inta qori qaada Xasan Shiikh raaca, Ilaahay naarta idinku fogay maalinta yoomalqiyaame. Fariista najaasi ay najaastu dhashay, ilmihiina agoontaan cidu ka naxayn oo gabdhihiina asayda loo saaray ee cidu ka naxayn. Xasan yuusan dabka idinku shubin. Ciddaydu dir ugu neceb yahay. Afarta duuflaal ee daba joogtana waa afar maalin walba ayaga loo baryo, maalin walba albaabku inta ka soo xirto ara ii imaamayd markuu yidhahda asaga loo soo tuugaa. Ma inaanan ogaynaad moodeen? Dubow, fariiso, najaasiyow madaxa ku koofida xun leh. Xasan ma rabna ilmaha iyagii baabi'iyo, dadka iyagii baabi'iyey. Xasan eheladiisi way kuwa cagaf cagafyada inta guryaha ka geliya uu barqacad bannaanka u saarayo. Anigana xaggee ku jiraa? War abtigiis ninka albaabka ka furi diidaad aniga wax weydiinayaa miya? Xasan, dadku kaama caqli liitaan. Wallaahi baanan madaxweyne kulahayn, madaxweynenimaduna aana dulmi iyo dani aana ka gelin. 5 sanaad lahayd ariyaa ninaa naagaa qabay, naagtiisiyo iyo furay uu xaaraan kula joogaa 5 sano oo kumbuleedaad soo lahayd. Madaxweyne inta meel kuusoo istaan kuu jawaaba lama aragay. Annagaa xaniyaa inta saa kuu qabana kulisayna. Saakana aniga halkaa jooga ilaa aan kaa tuuro. Haddaan maydka cafiya la idhin ilaa aan kaa tuuro, naagta halkaa kaaga dhawaaqda waa aniga. Maxaan ka iri? War Ilaahay baa laga baqiyaa. Cid adiga kaa baqaysa male, cid biyo kaa rabtana male. Ummadda cagaf cagafyada ka daaya oo dadka maxkamadaha beentaa ka daaya oo dowladnimada beenta aad ku wadaan iyo haykalkeeda ka daaya. Wallaahi wuusan caalamna dowlad idiin aqoonsanayn. Cid dowlad caawa idiin aqoonsan la arag. Waa dowlad hal tuurloo hal xaafad u raran. Aawa dowladdu? War aawa dowladda? Aawa dowladda? Aawa dowladda? Aaway, aaway dowladdu? Aaway, aawa xukuumaddu? Aaway? Biyaha caba, biyaha caba. Aaway Xasan? Aaway, aaway, aaway xukuumaddii? Aawa dalkii laguu dhiibay shalay? Aaway, aaway? Hooyooyinku waa kuwa ooyaya bannaanka taaganoo naagahaagii cabashada ka wada eh. Aaway dalka? Waa la wada leeyahay. Haddii la ii imaan lahaa iyo dadka waa isaana yeeli lahaa, waxba hadhin, annaga waxba nama yeeli kartide. Qaranka adiga keligaa ma lihide. Hooyooyinkan masaakiinta guryaha maxaad oga saaraysa adiga naagtaadu? War sow ma ogid taake intaa la eg dhul ah qofka qaata maalintii yoomal qiyaame inuu Ilaahay uu leeyahay qaado? Soo mogadooda qaadi karinin. War xaggee dhulkan ku wadaan? War xaggee hantidaan ummaddu ay leedahay aad ku wadaan? War Shabaab baad la gorgortamaysaa, gafura duurta ayda jooga, teendhuu jooga ay yidhahdeen kuwa teendhuu odagii jooga, teendho xagguu ka jooga masiibada cid. War cayrow, xoolahan aad u geynaysaan Xasan oo maalin walba loo qalaya iska daaye. Wareer abtigayaw, iska daaya. War ninkii shalay odayaashiina xirxiray oo wiilashiina laynayay oo dadkiina laynayay, saaka subaxa saakaya ha soo dhawaysanine, Xasan iska soo cayriye. Wallaahi inuu isku kiindira ma ogyo, oo bilaahi inuu isku kiindira ma ogyo, inuusan cidda intaa leeg uusan u qabin, cidda uusan naxariis u qabin. Caawa daddaaroodu ugu necab yahay, caawa diruu dadka ugu necab yahay. Caawa ninka abtigiis baad u jeedaan, abtiyaashiis baad u jeedaan. Xawaadle meeshay saaka ay taageen, ninka abtigiis maslixi waayaan anigu cuno weydiinaya miya? Kam shuufnaa maraakiib uu yidhi macaadallaahi huuri dulli Laba kabaadoo xumo mooryaan oon dhargayninoo baraf weligiis gedi jiro, habrihiisuna aysan dhargayn. Dhaaga dhiga hantida ummaddu ay leedahay iyo xoolaha ummadda dhanu ay wada leeyihiin. Waryaada u geeya caawo, odagii Dhuusa Mareeb jooga u geeya, ilmo adeerayaala u geeya, tuugga ahaayo, qaa'inka ahaayo, qabyaaladiistaha ahaa ee foosha xumaaye ummadda ku dhibay. Wallaahi anaa ku soo caaye oo bilaahi anaa ku soo caaye. Weliba dadku waxay yidhahdaan nacladaa sayrsayrino halka afkaa ii saarsaaran tahay, laakiin Ilaahu iga celi baa leh. Wallaahi inaanu ku dhaafin Xasan Shiikow Towraar iyo Injiil haddaad aqrisan. Afarta cidayda ah ee tuugooyinka ana habeenkaan idin soo gala haddaana idin dhegadayn, maradaan ku jiranayo kuma jirto eeyahoodu. Caawe waryaa, ninka caawa gal muran tagay waryaa, wiilashu adeerka u ayaa kuliyadda Jaalisiyaad lagu lahay. Nimanka Isaaqow iska xaadirinaya Dhuusamareeb sidii inuu aabiin iyo awowgiin degan yahay. Ilma wiilashaad adeerada u aydeen baa lagu lahay. Aaway dhiigoodii? Aawa diyadoodii? Waryaa, yaa loo raacday? Waadi ka daba ordaaya Xasano u ooyaya diyaaradaha inaad u fuushaane. Xaaraan yahay, sumcaddayadii iyo dadnimadayadii baabi'iyey. Aaway ninka ilmahayga saaka dilay baad ka daba ordaysa? Markaasuu leeyahay dabbaa waxaa yeelay dabba. Dabba muxuu yiri? Dabba muxuu ogyahay? Najaaska calooshiisu shaqaystaa ah muxuu ogyahay dabbe? Ninka aniga ilmahayga dhiigoodii raadinaya ee ilmahayga dhiigoodii ka fakaraya aniga ila dhashay, intiina kalena imala dhalay. Adeer galmura waxbaa fafadhinina, soo dareera. Najaasiyay najaastoodu, soo dareera. Gobtiiba la arag yiri waaba Garaad Faarax. Ninka ninkiisii la dilay u doodi waay aan saaka anigu wax weydiinaya miya? Aawe kii Ibi ahaa? Ibi iyo aawe? Waa in afar 24 hours la keenaa wiilashayadii nimankii dilay. Waa kuwa Dhuusamareeb caawa fadhiye. Waxba yaysan ka gabanina adeer, banaankaa loo soo baxo. Dabaayiro, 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 Xayir Maareeya bisun baan ka arka ninka hadlayo, ka ooyayo, ka dhawaaqaya. Aniga halkaa fadhiyaawna markaan soo galo, Xasan waa naga dadnimo badantaan kuli haddaad wiilashayada dhiigooda aad ku fakatid. Tugyow qaa'inka oo toon wajiilaha o Galmudug maanaa aan wax ku leh tuulo degmooyinka meelaha aan ka deganaan ka deganahay, mana raba inta kale. Maxaan ku falaya aniga calanka ciduu samaysteen? Wardaan calan qaadanaya, kan suraan qaadan lahaa. Qaran baa ideeqa, calan Soomaaliyeed baa ideeqa. Odayga ma ihi to afkaana wax ku cunaya, afkaana dadka damcaya inuu ku fasiro. Adoo caawa haykalla dowladeed baan wadaa oo ummad Soomaaliyeed baan matalayaa baad mara qabiil uu samaystay hoos istaagtay iyo maamul xaafadeed. Kaasaa aniga dowladnimo weydiinaya miya? Ee shantii safarood kala xadaya ee tuugga ah, maxaad ummadda guryahooda oga saaraysa haddaadan guri siinayn? Ayaguma xalaal kuma degano, xaaraanay ku degan yihiin. Waxa intaasoo ummad weyn Soomaali ay leedahay dal iyo dibad jooga bay degan yihiin. Maxaad uga saaraysaa guryaha? Xaggee u wadaa guryaha, Xasan Qabyo? Afarta xaboo dhegta warka kuugu sheegaysana habeenkaan soo gala inaan ceego ku dhigaa balan igu ah. Midka xuma aad moodid madaxa luuqluuqala aad moodid, muxuu ah wasiirka gaashaan dhigga miyuu ahaa? Aad moodid habartiis kafkeedii inuu ku soo go'ay. Hayadha halkaan anaa idiin fadhiya, laagta idin caysaa waa aniga haddaan mayd kacfiya lay dhihin. Shayaadiin yahay munaafiqiinta ahoo beenaalayaasha wada oon dowladda haykalkeeda aqoonino, xukuumadda haykalkeeda aqoonino, wada tuugooyinka, wada shabaabka. Shabaab aabeed iyo hooyada markay noqoto, Xasanaa ugu weyn, Mahad Karataayaa ku xiga, Mahad Fircoon baa ku xiga, Fiqi Madax Keliyaa ku xiga, kii kale muxuu Shaydaan Cadaalaa ku xiga, odagii kaloo ii sheeg muxuu ahaa, Bukhaari miyaa lalahaa, Bakhaartaa ku xigta. Intii naasba wada shabaab. War Soomaaliyay, magaalada Muqdisho dadka jooga cagaf cagafyad la gelay, intaasoo ninaa idinka hoysa. War inta mudaaraadaan wixii dhimanayana waa dhimanayaan, maa iska tuuriyaysaan? Xaaraanka dowladnimo idinkuguma maqnee. War maa tuuriyaysaan inta ku baxdaan tuuriya afarta koona ula istaagtaan? Qaadkii wuxuu u bixiyey A iyo B, bajaajka wuxuu u bixiyey A iyo B. Dadku waxay dheheen A iyo B markii la akhriyo waa Abgaal. Aniga ma dhihina, dadaa yiri. Qabyaalada heerkay kula istaagta balka war. Heer waxaa la gaaray A iyo B inta la fasiro la yiri waa ciddiisii. War waxaana dowladnimo ma aan aad wadid. Aqusunaas baa tahay, Ilaahayna aan ka baqaynay, fulay ah ee ka baqa wiilasha cucunkaa u daba joogaad tahay. Wallaahi baan caalamkao dhan markii la isku geeyana uusan xukuumad uusan intaa in lagidin aqoonsanayn inaad tuugooyintiin, inaad corruptiontiin, inaad shabaab wadatiin.